Xasan, soo dhawowaal mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdiqani Kaarshe alfanaan.
Heestaan bartan ka galay mar labaad iyo mar saddexaad aan kusoo dhaweynaya Muqdisho, maadaama anigu kaga soo horreeyey iyo hotel Goryasamo magaalada Muqdisho inta waa kugu soo dhaweynaya.
Jooga Muqdisho iyo imika dee muddo badan baad ka soo horreysay.
Wallahi waa horta wax saasa kama soo horreynay, dee malaha laba salaasiin baan joogaa isku xigaya 2 cishood oo 10 cishaan joogaa. Alxamdulilah, meesha nimca loo jaqayaa dee cambuladii iyo baashii kale.
Goodigaa ka heesayay markaa?
Hees horta meeshan waxaan ugu bahal qalaba alla inteedii heesaa waan watay. Allaha baarakeeyo macallimiintan saaxiibka Suudaan iyo agteeda fadhiyo, rag badan oo isla helayba waa rag ay sii jeclaysiyeen Muqdisho sii joogo. Marka maasha Allah, wallahi meesha cambuuladeediyo muusigeedaba ka helay.
Iyo qudaarteeda badee.
Iyo qudaarteeda, maasha Allah, wallahi xamar Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay nabad haddii Ilaahay banu baryaynaa dhammaantiin.
Sii joogaysaa.
Haddii reer Somaliland nahay, waxaan waa jeclahay inay nabad buurtay buuxda Ilaahay siiyo, insha Allah. Waana sii jeeda anigu nin reerkiisa yimaan oo macnaha Xasan sii joogaan baan leeyahay.
Halkaa lagu dhaafi maayo.
Halkaa laga dhaafi maayo.
Saaxiib, adna kusoo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay, aadan u dhawahay, aad baan idin soo dhaweynayaa. Reer Somaliland hadda waa dadka fanka nooga yimid, ma anagu meelahan dhacan ka helnay.
Idinkana muusiga iyo qalabka iyo muusiga iyo garaacista.
Waa saas, maasha Allah, wallahi alxamdulilah, waa wax badan ku dhex jira. Waa dad ciddi laga soo gaaray waa iska hashaan, waa la dhashaan, waa qoys fiican loo Marka barasho wanaagsan, Cabdishaaq Suudaan la yidhahdaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad.